Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax leh, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Xilliga dhoodhoojinta way iska farqa badan tahay, tartiibtiina u dhageysta. Lagjarada qaar waa laga yaabaa inaa u baahan tihiin inaa ku soo ceshatiin, waayo wadadan waa wado u baahan wax ka fahan. Wadada loo maraa waryaala warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Haye, ila talidu waxay la socotaa brograamada. Awalba brograamka dhiirigelin oo ahaa, laakiin siyaadaa la socoto muddo dheer hoos hoos loo xalinayo. Marka ila garaya, si fiican u dhageysta. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa gabar walba ee dhaqtar u socoto inayna baqan, inayna kurboon. Ilaahay waa kurbafeyda. Inay relax noqoto. Hadday wax soo baxaana inay tartiib isku dabiibto, haddayna waxba soo bixina inay isdhiganin. Biyo intay ku soo gelinaa biidnillah la iska moosaa. Waa fahanteen maano? Soo dhawaada. Gabdho badan ay dhaha meeshaan kartiyaan ka qaaday, waayo aragaa ku noqday, wax badanaa dhageystay, cindigaan la kaashaday, Ilaahaan la kaashaday, ummadahaan la kaashaday, dhaqtaraan la kaashaday. Howlahayga baraambar waaye. Saasaa laga rabaa. Amiin, annaga dhanaana laga rabaa, waajibna saaran waa ahey lafihii la dhaqaalaysaa. Ilaahay idinkiisa raago. Soo dhawaada. Arrinka hortiina yaallo waa dhiigga caadada qalqalo 40-ka. Horta muxuu 40-ka isla waalwaalaa? Ya waxba isbeddel weyna imaaday. Okay, xilli badanoo isbeddel imaanayay, annagaana dhag jalaq u siin. Adigoo bikala bambiina garbafiina oo 10 iyo wax yar ah baa dhac qaangaarte. Okay, 20-ka ka soko dadaa ku qaangaara, dhowr iyo toban, inta badanna waayahan 10 iyo in yar. Qaaraaba dhihi karaba anigu 10-kanbu ku helayba. Gabdho waxaa jiro lasoo riboodo laleeyahay sideeday ku heshay, sagaalkay ku heshay, waayo cunada waayahana inaba caadi ahayn, wax badanaa ka qaldan. Caafimaad Allaha nagu siiya, aamiin. Soo gabdhihii horey u qaangaarayaan. Marka hore markay u qaangaaraanne, maamooyinkii hore may ammaanin. Gabdhaha hore u qaangaaro caadadooda hore inay u rawaxday rabtaa, gaar ahaan qaas ahaan caadadaanan la xanaaleynin oon gacanta lagu qabanin. Jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Ilaahay ka sako. Soo dhawaada, welcome. Marka dhiigga caadada ee qalqalo ama isbedelo ama joogsado ama somehow jadwalka bedelo tira 40 iyo agagaarkeeda, maxaa ka qaldan? Su-aalahaas waxaa qaba gabdha ciidan ka bata ee channelkan saaxiib la ah ama barnaamijka memberka ah. Caadadaas horta waa caado u baahan support badan. Okay, xataa isku roon haddaad tahay, meeqaa dhihi karta maanta muddo dheer gacantaan isku hayay, welina caado ma hayo, ama iima saxsano, ama waa ku xanuunsadaa? Waayo caadada oo qalqal ku imaado ma aha iyadoo maqan oo keliya. Kumanana caado haysato, laakiin qaab ma leh. Haddii la doono dhowrkii bilooday mar imaanee, haddii la doono markasta waa joogtaa, laakiin waa xanuun. Haddii la doono cadadeedaa yar, haddii la doono cadadeedaa xargaha goosatay, haddii la doono colorkay bedeshay, haddii la doono walaca ismudaabil walbe. Waayo waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldan waa inaan fahano si markaas xal loogu raadiyo. Allaha sahle. So dhiigga caadada ee qalqalo ama isbedelo ama imbalance wax loo yaqaano la kulmo tiro 40 iyo agagaarkeeda, ma wada aha 40-ka oo dad ah. Meeqa 40-na ee u saxan yahay, ee weliba hadday xaas yihiin wax dhiba ku qabin, amaba Ilaahay hadduu siinayo dhalayso? Ma aha kulli 40 inuu dhib jiro, laakiin agagaarka 40-ka waryaalaa. Dadaa dhowr iyo soddona oon weli 40-kiiba u dhoweyn oo sanado uga sii dhiman yihiin, laakiin caadada ay dhib ku haysaa. Marka caadada dhibaatadeeda anytime ay imaan kartaa. Maadaama meesha meel waana tahay, meel dhiirigelin tahay, oo aniguna laysoo weydiiyey su-aalo badan, dad badanna aan kala shaqeeya arrimahan caadada, waxa iska bedelayo Ma aha caadada keligeed, gabadhana isbedelayso, gabadha dhan baa isbedelayso. Isbedelkaasi caadaduna la socotaa. Taas waa idiin dhahaa, isbedelada jirkiina kala ku imaanayo, dabeecadiina ku imaanayo, appetite-kiina ku imaanayo, wax ka qabta haddaad raalli ka tahay waay, waayo caadaday saameyn doonaan haddaadan yacyaceynin. Midda kale, marka 40-ka lasoo gaaro, 15 sana usii harsan cimri deg deg wax la yidhaahaa. Marka hormoonka dhanba ku imaado oo si premature ama cimri deg dega buu rabaa hormoonka dhanna isku dardaro. Marka annaga waa ka xaal duwanaa Xaaji Macow. Xaaji Macow waxaa saas uma saameeyaan, ase caadana ma ku dhacdo, ebadkiisna kuma dhicin, kumana dhici doonto. Qaabkay caado u qalqashana ma fahmi karo, qayladiisaa kaa qalqalsiin karto, nervouska uu kaa dhigaayo ama hadalkaadooda maqlayni baa caadada kaa salfa karto. Marka haddii la yidhaha caado qalqalsanaa la saxaa, haddee waa in dhinacyo badan laga fiiriyo. Ani maadaama Soomaaliya dhahday, hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara mataqaano. Soo gabadhii xanuunsan ama hormoonka xanuunsan ama caafimaadka guud ka xanuunsan meel laga gaaray ma naqaano, laakiin naftu xaq waxay u leedahay inaan meelo badan ka fiirina caafimaadka. So ani haddaa iska waramo, anigaan shaqsi ahaan Maamuwaana haddaa iska waramo, waa idin dhihi karaa waxaasaa igu dhibay, waxaasaa iga saxsan, waxaasaa ii okay, alxamdulilah, waxaasaa igu adag, Ilaahay ii fududee, waayo waa taydii sax. Laakiin adigana waa inaad taas saas oo kale uga hadli kartaa. Wiil yaroon dhalayaa dhib badan, shaqo yaroon aadaa dhib badan, xaajigii dhammaayo u dhaxay baa igu dhib badan, anigiibaa korkaygiibaa dhibaato kala kulmay caata awgeed, cayil awgeed, xaafad qaylo badanaa deganahay, xaafada ammaanahaynaa deganahay, cunno Soomaali weli kama dhex bixin. Waa inaad ka hadli kartaa akhbaartaada, waayo waxa iskaa dadarsiiye ma naqaano. Haddii la doono weli oodkacaa jarataa iyadoo beri hore laga kala cararay oodkaca, maraq digaaga suugada iyo waxa ku darsataa haddii la doono iyadoo laga kala cararay beri. Meeqaa weli baraaqda meel beri laga cararay? Haddii la doono waad iscadaydaa iyadoo beri hore laga kala cararay. You never know. Haddii la doono waa xanaaq badan tahay iyadoo beri hore cara laga kala cararay, you see. Marka caadadan xoogaa isbedeshay, maxaa ku dhacay? Maxaa wareemi karo? Gabdhaha qaar gacantoodii caadadooda ku qaldeen, bacrimisay dhab isku siiyeen iyadoo xataa u saxan tahay. Markay bacrimiskii fahmeen ciladihiisana ama birth controlkii wixii loo yaqaanaba, kabacdi waxaa soo baxday inay early menopause galeen. Marka caado qalqala ihaayay ku leeyihiin. Hadalkaaga yoo qabyo noqonin. Gabdhaha fartiimaha ii reeba, maxaa idi dhahaa? Hadal qabya iga daa, waayo baahidaada meesha taalo ma la arki karo intuu hadalkaaga qabyo yahay. Waa inaad dhihi kartaa waa cayilanahayey, haddii la doono cilad noocaasaan marayay, qaliimaan marayay, waa isgugubayey, birth control aan qaatay ama family planna muddo dheer qaatay. Waa inaad hadli kartaa. Qaxwadaasaan weli wadaayay, macmacaankaan wadaayay, waa dhafraaye. Waa inaad sheegi kartaa, waayo qaladoo dhan maxaa la saxaa? Marka lasoo qabto. That's it. Okay, laakiin 40-ka agagaarkiisa howluhu ma adkaadaan dabcan. Haa, nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Okay, hadda waa loo baahan yahaa daryeel. Fiidiyoyadan oo dhan daryeel idiin wataan, laakiin cilada in la fahmo waa. So waxaa jira gabdho ciidan ka batay, Allahna badiyona barakeeye, ee caada qalqal ama hormone imbalance qariyo. Waayo societygeena annaga dadka aan ka imaana nation ahaan Soomaaliya iyo dhaqankeeda, waxa loo qarinaa wax kale maaha, waa lagu digdigtaa gabdhaha dhiigga caadada uu ka maqan yahay. For a reason. Waa ogo, miyaa laga qaylisiiyey? Miyay dhafartaa? Miyay cuno xumaysay? Ma infection iyo waxbaa jiro? Waayo wax badanaa dhiigga damqi karo. Haddii la doono gabadha iskama dabiibine, burooyinka raximka ay leedahay, dhiigga wuu joogsadaa. Da-diyaa u helinaysa, dhiiggii ma hayso. Haddii la doono nafaqa darra zaa'ida iyada dhan hayso, then dhiigga caadada way saameysay ciladaas, dhiigga waa joogsaday. Haddii la doono waa laga qaylisiiyaa. Haddii la doono shaqo banaankana waa u carartaa, gurigan way ka shaqaysaa, nasasiinadaa ku yar, so dhiiggii wuu joogsaday. So if you are distress, dhiigga caadada wuu joogsanaa. See lagu helaa marka? Farxad, reyn reyn, nasasho, nafaqo, relaxation, heblo heblo. Dad dhifaha heli karo Inta badan waa laysilooba. Aaway mahmahdii kaloo ahayd "qaybiyaa qado"? Soo gabdhaha qaar way qadaan, nasasiinaa ka qaday. Haddii la doono xataa gurigiina aa ku nooshahay, dadaa kugula nool, ilmaa dhashay, ehel, ninkaaga waa lagula noolyahay, laakiin adiga unbaa u ratiban howloo dhan inaa qabato. Adiga haddaadan qaban, wax qabsoomaa male. Ciddi dhan waxay noqdeen, way dallaceen, taasaa lagugu wada fadhiyaa, adaa dhabarka kaga jabay. Howlaadan adiga qaban ma qabsoomeyso. Indhahaas unbaa mirig mirig laga siina, haddii kale qaylaa ku dilay. Marmarka qaar adoo qaylinaya aa hawshina qabane, naftaadi meel dhexee ka baxee. Midda kale, marka lasoo weynaado, protocol cusubaa la lahaadaa. Inteena hadda rooroonka waa dareemi karnaa, Ilaah weyna waaxide. Wax isdaba marsan ma rabtid. Wax walba waxaa rabi lahayd in la hagaajiyo oo xilligooda la hagaajiyo oo hore loo hagaajiyo. Haddii hawshaas hore u hagaagi weyso, waa is cuncunee, caadadan way kaa saameynee. Marka you have to learn to let go. Dad dhan dastuurkooda ma bedeli karno. Allah noo saqiro, aamiin. So we all have something to deal with, okay? Mararka qaarkood hawada aan ku noolnaha wayna saameydaa. So meel kulul haddaa ku nooshaa is fine, laakiin ma ogtahay inay dhidid badan kaa imaanayo and then jirka wuu ku qalalaa? So meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Maaha inaad tiri "Aniga dhul kululaan joogaa, hadhow nafaqa darra ma jirto." Yes, wax muhiima oo jirkaaga u baahan yahay ayaa kaa gubanayo. Haddaa meel qabow joogtidna waa ku saameynaa, lafa xanuun iyo waxaan loo joogin iyo riximkoo qabooba iyo howlo badanaa kugu dhici karo, okay? Ama howlgabo, okay? Meesha aa ku noosha hadday buuq tahay ama dagaalo iyo dhibaato iyo khilaaf iyo buq iyo baq ee tahay, then wuu ku saameyn kartaa. Naxdinta kaliix waa laga yaabaa inaad xoogaa walwasho. Xajigaaga haddii uunan on time guriga imaanin, meeshuu soo maraa kuu sheegin, qaarkeen waa isqalbi raacina, qaarkeen we don't care. Hadduu imaado, see when I see you, alxamdulilah, Ilaah kusoo nabad aruuri. Qaarkeen inaan naloo sheegaan jecelnahay, intee soo mareen, intee sii mareen, xajigii kuu warrami maa, qaatil bilah kaa taageen, waxbuu qarqarinaa asagoon waxbana haleynayn. Wuxuu iska nacayba qof daba taaganoo maanta oo dhan intee mareen, intee ka dhaceen. Annagana dhibaatay nagu tahay. Maxaa layahay, bulaca ilmaha way ku dheelaan, asna waa u dhimasho. Xaaji Macu wuxuu rabo sameynaa, annagana qaatil bilaa ka istaageynaa. So qaqdaas badanoo maalin kasta la isqabsanaa waa dhici kartaa. Iyo telefoonku biinka bedelana haddii la doono, telefoonku qarqarina haddii la doono, naftirkiisa haddii la doono. 60 jir iyo laxa jecla wuu soo weynaaday, mobeelka yaroo caalamiga wato wuu ku xilxun yahay, saasuu ugu dhegan yahay, memorygiisa oo dhanaa la yaalo, bangiga ugu jiro, wax kasta, lacagihii wixii baa ugu jiro, wuu qarqarinaa. Marka adigana waxaa malaysaa in wax dhan yaa khatara lagaa qarinayo. Marka war layskuma hayo. Waa dhici kartaa intaas xataa problem inoo keento, waswaas nagu rido, caadadaba naga biibido. Dadka qaarkood aada isku dagaalaan iyadoon wax dhiba meesha oolin. Okay, waxaa jirto gabar mas-uuliyadaha laga badiyey. Gabdhaha qaarkood wax badan iyadaa loo tilmaamaa, iyadaa loo tilmaamaa, iyadana maskiinad waa. Soo qaybiyaa qadaa ku dhacday, dhaqaalihii loo baahan iyadaa la weydiinaa, biilkii taagan iyadaa ka welwelay, cuntadii la karinaa iyadaa karinaa, gurigii la dhaqaa iyadaa dhaqay, raranay noqotay. To be honestina, annaga in nala care gareeyon raaxaysano ayuu jirkeena muddo dheer howl ku qabtaa. Marka nafta laguu keeno, nafaqo gabtood, howl kasta gabto, caadada waa laga yaabaa inay kuu goyso adoon wax kaloo ciladaba qabinba, because meeqaa inta la baara dhaqaatiirta ay dhahaan wax cilada ma aragno, caadadii aawe ma naqaano, da-dina waa socotaa. Dadka qaaraa iska fariistoo dha okay, ma saas ahaa, dhakhtar kale u tagayaan, dhakhtarkan wuxuu le wax dhiba ma aragno. Mararka qaar waa emotionalka, waa maskixiyan waa. Okay, ma loo balanbalaa haddaa qurux lahaan jirte? Yes, gabdhaha qaarkood quruxay lahaayeen, xoogooda furnaa, farxad badan ay lahaayeen, wixii way waayeen. Haddii la doono qaaraa jaamiciyaal oo jaamacad soo dhameeyey, weligoodna ku anfacanin shahaadadii iyo wixii kusoo qalinjibiyeen. Ciilay leedahay, qoomameynay leedahay, adigoo wax soo bartay ka baaha ciilay leedahay. Haye, haddii la doono waagii hore ninkaaga aad uu kuu jeclaa, hadda dhulkuu kuu dhaweeyey, ciilay leedahay. Marka caado la gabay uma wada maqno cilad caafimaad darro. Mararka qaar waa emotional problem. Hormoonka iyo emotionkana waa connected, way isku xiran yihiin. So you need to know that. So maxaa laga qaban karaa? So amarka Ilaahay way dhacdaa adigoo wax soo baratay, Haddana ka gabay in waxba ku qabsanaynin because laguguma dhiirigelinin ku camal falo wixii aad waqti badan iyo juhdi soo geliday. Waa ka baahantahay. Haddii la doono waaba rabtay inaad soo baratay, weligaaba maadan haleelin. Haddii la doono gabar dhaqaale adag samayn jirtaa tahay, maantana waa gabtee, waa ciishoone. Haddii la doono qurux badanaa kusoo martay, maantana waad ka candartee. Haye, hami badanaa ka lahayd guurkaaga, sidii aa u rabtayna ma aha, masaan wax u rabay masasay noqdeen. Haddii la doono waagii hore quruxda kuu jirto waa lagugu ammaanaa, xaajiga ku koolkoolina, yaa xabatiloos aada kuu wadwaday. Quruxdii markay kaa luntay, adna dhulkuu kuu dhaweeyey. Soo see yeele haddii dan quruxdaada ceecesho waayan, lafahaagana u ceecesho, asagii abaalkiisa waa aragtay. Ummadda dhanaana saasa wax isi saaranay ummadda rabaan iyo wax laga soo shaqeeyo qurux badan oo meel yaallo dhakada inay kaga dhacaan. Marka keligiis maaha, yaa hala yaabin. Aqliga biniaadankaa layidhi indhuhu ku jira. Animaa dhahay, Soomaaliya dhahday, maasha Allah. Okay, gabdhaha qaar weight fuulay ama cayil haayo baa ka salfaday dhiigga caadada. Marka cayilkaas markii lala dagaalo oo si fiican oo wanaagsan loo rido, caadada iyada ay si sixi doonta biidnillah. Saasoo ogaada. Dadka qaar cilaaj qur-aanay u baahan yihiin, ilijini ilinsi Allaha naga haayo. That's the only problem. Dadka qaar dheef aad iyo aad iyo aad u badanay u baahan yihiin, lagamana helo dukaamadan caadiga. Dheef haddaa umaleysa qudaar iyo salad iyo fruit iyo marmar baa layskala tagaa oo waaweynka la raadiyaa. Soo ila garo, okay? Marna simplekaa ku filan, you never know. Okay, cudurka loo yaqaano, cudurna maaha hadee si loo fiiriyo, laakiin waa cillad loo yaqaano baby baby. Okay, so markaad qalbi kacdo ood ubad aad ugu baahato, all you think about is baby, waa laga yaabaa jirka inuu isdardaro. Okay, mentally gabdhaha bil walba waxay u qaabeg yihiin walac. Walacna maaha, because they keep thinking of baby iyo walac. Jirka automatically bil walba walac camal uu noqonaa, haddana dhiigga imaanaa for dadka qaarkood. So please, niyadda ka saar, Ilaahay bari, niyadda ka saar. Okay, ma ammaanan tahay cuntada organicga? Dabcan qofkii heli kara haa, iyadoo weliba naftirkeeda si fiican layskaga dhaqo. Okay, arrinka kale waxay tahay gabadha haddii dhaqaatiir badan ay soo fasaxaan, ay dhahaan waa kaaga dhammaatay tarankii, maxaa u talaa? Waana dadaali kartaa oo Ilaahay intay talada saarato si fiican waa u dadaali kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Choiceka adaale. Laba jooro in la gaboobo waa ogtaa, sooma? Wadku hadduu ku daayo gaboobaan ku daynaynin. So seelayeela waa dhacdaa. Okay, cillado kale nooc nooca oo infertility gabadha ay saameydo maxaa u talaa? Oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Cilladuhu maxay yihiin? Ilaa intay mustaqbalkaaga iyo tarankaaga iyo fertilitygaaga saameynayaan. So qaaraa laga yaabaa in qalliin loo baahdo, qaaraa laga yaabaa in la tanasulo, IVF la sameeyo, qaaraa laga yaabaa in nafaqeyn fara badan ay u baahan tahay. Hayahee, ila garo xaaladda siday tahay, Ilaahay baa naga og, gacan ku hayntuusa waa muhiim. Okay, haddii ay gabaru dhaarato nin dambe inayna guursanaynin, laakiin hadda markay muddo kasoo wareegtay ay qalbi qanacday, maxaa talaa? Ilaahay u noqo leh. Haddii aad adiga tiri waxaasi waxaas nin dambe layguma ogo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u tooba keen. Ya toobada markaasoo kuu furan tahay, sax? Ilaahay yaa kaa xigo. Waayo ciilka mararka qaar afkeena wax khatar ka keenaa, sax? Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan dhahnay ilmo dhan hadday saan foosho tahay, canug dambe layguma ogo, hal canug dhag nagaga dhagtay. Hadhow Ilaahay u noqo, nin dambe ma rabo. Haddana markaa sabarto, timeka waa bogsiiye, waqtigaa kasoo wareegtay, waa bogsootay, xanuunkii waa ku dhaafay, naaw rajaa kusoo gashay. Ilaahay u noqo, Ilaahay waa qafuur raxiim, wax ku adag ma laha. So insha Allahu khayr. Mar walba wax kastoon hadlayno Ilaahay loo noqdo undaaseed. Okay, gabadha ninkeeda uu shaqeeyo, dhaqaalo fiican haysto, laakiin uu dawo iyo daryeelna la doonaynin, maxaa u talaa? Shaqaha kuu ogolaado, kos waa shaqaysan kartaa. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga orane la garaya. Ya hantidaada, xooggaaga waxaa maanta ku maalato, cidna hoy kaama dhehaysa haddaanan amarka Ilaahay adigaba aa haleelin. Ilaa adduunyadan wax walba in calafu leedooda haleesho waa moogtahay.
Shaqaha kuu fasaxo, mana ku biilaayo, ma ku nafaqaysanayo, baahiyadaada ma daboolayo, shaqana kuuma ogolidaan. Daas abuse cad waa. Ilaahay ha kuu miceeyo wadaadkaaga, Ilaahay ha noo wada miceeyo dhammaanteenba, laakiin xaq ma aha, waayo adigii oo daryeel u baahan oo weliba shaqaysan karo hadduu kuu diido, maanta kama yeelayna qof bannaankaas iska maraa inuu iska keena abuse. Wuxuu dadkaa kaga duwan yahay ninka ku qabo waa Ilaaha kuu baneeyey, xalaalaa noqoteen, waa midowdeen. Wuxuu ninka wax aniga maa dhaha, Soomaaliya dhahday, gabar Soomaaliyeed waxay dhahday: "Ninkaaga ama kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo." Marka xilliga aad dareento inuu ku gacan bidixaynayo oo kaa hiilinayo, waa inaa inta soo qabato tira: "Xabiib, ma wada hadli karnaa? This is serious. Daryeel badanaan u baahanahay, nafaqa badanaan u baahanahay, qurxin badanaan u baahanahay, da'diyaa iga daba timid, dan badanaa iga daba imaatay, kaama maarmo. Ama i caawi ama i fasax aan iscaawiye." Xaqna waa kugu leeyahay laba jooraba. So wixii kaa go'o oo isii kartid isii, anigana waa soo shaqeynaa. Shaqada ma isku badinaya ilaa howl guriyaan qabanaa, waa ogtahay, ama adduunyadan kaleba waa kula riixoyaa. Io ogolow wixii xooggayga Ilaahay igu siiyo bal inaan nafteyda ku nafaqaysto. Wuuna isceebsanaa, wuuna xoogaa ka khajilaa ninkii damiir lawaa, ninkii xoogaa aada u gacan adag ma ogeen. Way ragga qaarkood adduunyadaas kalaa oo cad ya sanadkan gaariyaan gadaa, sanadkan guriyaan gadaa, sanadkan waxaasaa sameynaa, cunugaa jaamacad ka bixinaya, heblo heblo, wax kalaa oo cad. Laakiin adigana waa ku kanaahe, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, nafaqaa u baahan tahay. Marka wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan, iyadoon la isdiririn oon reerka la shaficin oon buuq la furin, waa in lagu fasaxo. Saacadahaaga yar iska soo shaqayso, shaqo kheyrlana Allaha kuu sahlo. Sometimes dukaanuu kuu furi karaa saa iskaga xamaalato haddii la doono, haddii la heli karo waxunba kuu xali karaa. So waxyaabo kala duwanaa la sameeyaa, hadba wixii aa qaban karto oo ka bixi karto. Dad waxaa jira xataa dhaqaalo oo meel u dhigo oo kambani loo geliyo oo sanadkii faa'iidada kala degaan, wixii ay kala degeen bay isku maarayaan sanadka dhan, laakiin lafihii meelay u yaalaan. Saasuu samayn karaa xataa lacag asiga xataa meel u taalo baa faa'iidadeeda uun ugaarsoo ku dhihi karaa. Ya lacag fiican hadii meel lagu dhigo, lacag fiican kaaga soo baxaya amarka Ilaahay, adoon farba fiiqiya, gurigaaga iska fadhiyo baa intaa hukun kuu soo dhacaysaa sanadkii kabacdina tartiib waa yaa baalsiibe lafahaagaa ku dhudhuujisana, which is nice. Lacagtiisana kama lumin, adigana biilkaaga meel kuu saaraya. Very nice passive income aa layidhaha arrinkaa, meelay kuu taalaa, beautiful. So qof walba siduu Ilaahay u rasaqo wax u helaaye, haddii kalena xooggaaga maal, laakiin wax un waa inay kusoo galaan. Waayo gabdhaha aan xal raadinin mararka qaar cillado adagaa ku dhaco, qaas ahaan markay da-duna ay durugto. Marka da-da jirka la siboodo, da'na iyadaa ku siboodo, da-na adaa siboodo. Marka da-da jirka adiga aad dib u caawinaydo, dabcan waxbay u baahan tahay. Aamusnaan haddii lagu diro aamus, socod haddii lagu diro socod, dabaal haddii lagu diro dabaal, hurdo haddii lagu diro hurd, wixii free, of course inaa Ilaahay baridaa, inaa tartiibtaada noqoto, waa all free. Laakiin markay noqoto wax la cuno, la cabo, walaa lacagaa baxaysa, ha yaraataa badnaatee. Lacagtaasaa marka layska rabaa, taasaa dadka istusayso lacagti. Marka waa inaan lacagaan lagu xisaabinaynin ee bangi gooniga kuugu dhacdo ood marba intaa u baahanta aa ka isticmaasho, saa iskugu dhuudhuujido quruxdaada, tabartaada, hormoonkaaga waa inaa heshaa. Adigii odagaagoon is arkin, ilaa dhaqaalaha dadka waa istusaan, danta dadka waa istustaa. So yeah, saas ka xaajooda, that's all. Haye, waa inoo dhoodhoojinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Topic-ga aan ka hadlayo daryeelkiisana idiin diyaariya. Caafimaad Allah idinkugu daro intiina ardada ah. Waa anytime waxaa isticmaali kartid Ilaahay idankiisa, gaar ahaan xilliga caadada ee qalqasho, okay, ama ay isbedesho 40-ka agagaarkeeda, u dhawaadka iyo kadib iyo 40-kaba. Dhowdhowjin wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hubaal gabar weyn hoos bay u nuxnuxleydaa markay dhiigga caadada ka hadlayso, waayo waxyaabaha qaar waa dhaqan. Weligaa ha naadinin, cid walbana afka ha la gelin, dhiiggan inuu kaa maqan yahay cid walba ha u sheegin. Marka hoos hoos casirkee wixii lagugu arkaa cishey lagugu caayaa. Gabdhaha qaar de isma celi karaan markay maqlaan heblaayo dhiiggaa ka tegay ama heblaayo dhiig kuma dhaco, waxaa laga yaabaa inay sheeko ka dhigtaan. Marka waxaana ma u baahnid, waa dhiig nafaqa u baahan oo daryeel u baahan oo isbedel Gacan ku hayn u baahan. Haddii la doono, haddaad nafaqaysan lahayd, wuu kuu soo noqon lahaa, waayo 40-ka dhowr iyo toban sanaa sii dhiman. Adigoon waqtigii oo tagayay oonan joogin dhiiggaaga buu stop garoobay ama joogsaday. Da daryaal loo u baahan yahay, daryaalka haddii lasii waa iska soo noqonaa. Dhiigga maskiin waa kiyo kugu yaallo unbaad arkaysaa. So haddaadan daryaalna doonin, dayro iyo yuusna aa meel la fadhiisato, ummaduuna ku naanaadiyaan, waa laga yaabaa waqtigan inuu saas kusii gubto, aakhirkana aad qof weynba iska noqoto. Ilaa qofaan gacan lagu hayn, da-duna ay hayso, xisaabtamaynin. Ila dhiig waa lagu xisaabtamaaye, maxaase dhiig loo ciirsadaa? Dhiig ilmo lagu dhala le looma ciirsado. Waa quruxdaadii, waa hanaankaagii, waa aqligaagii, waa tabartaadii, waa hurdadaadii, waa dareemahaagii. Haye, marba meelaana xanuunaysa haduu dhiigga maqan yahay, naas baf, garab baf, inta baf, waxaasoo baf ku xanuunaya ka raysan lahayd. Haye, adiga dhanaa daciif daciif, marba darafaa lagaaga dhagaa, ma waxaasoo ku ciirsadaa u baahan taha? Waa may. Marka gabdhuhu ilaa iyo xilliga ugu dambeeya celceli karaan ay celceliyaan, waayo ayagaa u baahan. Wixii ka dambeeyana de waayeelnimada naftirkeeda layskuma dhiibo, waa qabtaa ceshaay naftirkeeda. Soo dhawaada, welcome. Agagaarka 40-ka haddaad tahay, hayahe, caadadaada ka warqab, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa inoo inta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.